Akhyaarteedaanu jecelaho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jilleeci doono garoonka dareeriska xaafadda Biibsiga ayaa ciyaaraha ka socda waxay marayaan heerarkii ugu dambeeyey, iyadoo garoonkaasi ay muddadii lagu jiray bisha barakaysan ee Rabadaan ciyaarahaasi ay si hablasabale uga soo socdeen garoonkaasi. Ciyaaryahanada kooxaha kubadda cagta ee ka kala socday degmooyinka magaalada Hargeysa qaarkood ayaa ciyaar qurux badan kusoo bandhigay garoonkaasi dareeriska xilliyada galabtii, waana ciyaar aada iyo aada u xiisagelisay bulshadii ciyaartaasi usoo daawasho tagtay. Garoonkan dareeriska xaafadda Biibsiga usha cirka loo tuuraa dhulka uma dhacayso. Labada kooxeed ee kubadda cagta ah ayaa waxaa la kala yidhaahdaa Asal iyo Bus Transportation, waa gaadiidka basaska caasimadda magaalada Hargeysa ka howlgala qaarkood ayay kooxdan magaceyga ku ciyaaraysaa. Muddadii tartanka koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonkani ayaa waxaa la reebay kooxo badan oo dhanka kooxaha kubadda cagta ah oo tartankaasi ka qayb qaadanayay, iyaga oo kooxahaasi tartankoogu ahaa qaar iswada araga. Daawadayaasha oo ah dad sooman, garoonka jawigiisa oo ah mid aad u wacan iyo cimilada garoonka oo aada u wanaagsan ayaa qayb ka ah quruxda iyo bilicda ciyaaryahanadu ku soo bandhigeen garoonkaasi. Dhinaca kale, mar aan u kuurgalay sidii dayactir loogu samayn lahaa garoonkaasi dareeriska xaafadda Biibsiga ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha Somaliland waxay xog hoose igu sheegeen in garoonkaasi dareeriska ee xaafadda Biibsiga ay u qorshaysan tahay sidii loo dhigi lahaa roogga cagaaran si ciyaaryahanadu markaasi garoonkaasi ciyaartaasi ugu soo bandhigaan. Garoonkaasi roogga ah, rooggaasi ayaa wuxuu ka qayb qaadan doonaa horumarinta ciyaaraha dhanka kubadda cagta iyo bilicda garoonkaasi, iyadoo oo sidoo kalena maalmaha munaasabadaha ciidahoo kale rooggaasi lagu tukan doono, waa marka la dhiga eh. Gebagabadii warbixinteenna, ciyaaryahanadu waa qaar aad u khibrad badan oo maalinba maalinta ka dambaysa dhinaca kubadda ah khibrad dheeraada u sii yeelanaya. Garsoorayaasha kubadda dhinaca cagta ayaa soo dhexdhexaadinayay muddadii tartanku sida habsamile uga socday garoonkaasi Biibsiga ee lagu soo guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan. Ciyaartan kaba dambaysta ah ayaa waxay ka mid tahay ciyaaraha semifinalka ah ee kooxdaasi Asal iyo kooxda Bus Transportation ay galabta goobtan ku soo bandhigeen, iyadoo kooxdaasi Bus Transportation 2 gool ay kaga badisay kooxda Asal. Waana aakhirkii bisha barakaysan ee Rabadaan, iyagoo ciyaaruhu ahmiyad gaara u leh dhinaca isdhexgalka bulshada iyo ciyaaryahanadaba, halkaas sidoo kale dhallinyarada ciyaaruhu kala dagaalamaan dhinaca balwadaha iyo qabyaaladda iyo tahriibtaba. Inahaasi ayaynu ku soo gaabin doonaa warbixinteenna. Warbixinteennan kooban halkan waxaa ka soo jeedinayay anigoo Cayduruus Rooraaye. Akhyaara, intayna warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono saas.